Dugsiyada ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa maanta looga fadhiisanayaa imtixaanka midtermka sanad dugsiyeedka 2024-ka 2025-ka. Qaybaha kala duwan ee fasalada sida shahaadiga iyo naqliga ayaana si wada jir ah maanta imtixaanka u fadhiisanaya. Qaar ka mid ah ardada oo nala hadlay ayaana dareenkooda waxa ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan, iyaga oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin islamarkaana natiijo wanaagsan ay ka filayaan inay ka keenaan.
Asalaamu calaykum. Anuu magaceyga ku bilaaba Mumtaaz Ismaaciil Maxamed. Iskuulka dhigta waa Imaam Shaafici oo maanta imtixaanka aa galaa waa mid term, oo maanta imtixaanka maadada aa galaa waa tarbiya iyo Ingiliish, oo rajada aa kaliya waxaa waa inaa guuleysto oo kaalinta koowaad inaa u galo iskuul, kaalinta koowaad inaa u galo Hirshabeelle oo dhan, iskuul dhammaa Hirshabeelle dhan inaa u galaa rajeynaa insha Allah. Imtixaanka hadda waa galaa wuxuu hordhac u yahay imtixaanka weyn.
Abdullahi Xasan Sabriye, kana socda fasalka F3 ama FM3 saa u taqaanaan. Iskuulka maanta waxaa bilowday imtixaankii oo dhexe, imtixaankii teramka dhammaan iskuullada dalka ayuu ku bilowday. Maadooyinka aan gal rabno waxay ka yihiin tarbiyo iyo Soomaali. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed, Ilaahay hanoo fududeeyo lanaanay meel kasta imtixaanka laga galayaa. Waxaan rajaynaynaa si nabad ayuu noogu bilowday. Waxaan rajay doonaa in oo si nabad ah noogu dhammaado. Rajadayna waxaa lama soo koobi karo. 4 bilood muddo intii mirihii aan soo gurahayna baa maanta beerahaynaa. Marka waxaan arday dhan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Magacayga waa Saabri Nuur Xasan oo dhigta iskuulka Imaam Shaafici. Maanta waxaa gelaynaa imtixaankii oo nisfil caamka, aad u faraxsanahay. Maxaa ahay, maanta waxaa gelaynaa tarbiya iyo English. Maasha Allah, rajo aad u weynaa qabnaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Imtixaanka imtixaanada wuxuu noogu duwan yahay maanta last year ahaan sanadka iskuulka ugu dambeeyo oo iskuulka macsalaameynayno, kadib aan usoo laabanaynin imtixaan dowladda aan galeyno. Marka rajo aad u weynaa qabnaa. Imtixaankan wuxuu hordhac yahay imtixaanka weyn oo dowladda oo gali doono, oo wuxuu noogu yahay dhiirigelin iyo muxuu ahaay iyo dadaal oo macallimiinteena aan siinaya, anagana aad ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cali Ciise. Iskuulkeyga magaciisana waa Imaam Shaafici Primary and Secondary School. Maanta waxaa gelaynaa imtixaankii oo midtermka ahay oo bartamihii sanadka. Marka imtixaankan maanta aad baan ugu faraxsannahay, maadaama aan nahay aniga ahaan waxaan nahay fasalka form 4, waan imtixaankii midtermka midkii ugu dambeeyey aan ka galay iskuulkeyga Imaam Shaafici. Marka waa kaasi, aadaan ugu faraxsanahay. Wallahi rajadeeda aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa waaye waa dhib badanaa soo maray iskuulkan, iskuulka koowaad aan soo bilowday, haddan ilaa form 4 aan soo gaaray. Inaan sii dhigi doonana ma umaley doono insha Allah, ilaa heer jaamacadood inaan sii gaaraa rajaynaa. Imtixaankeyga hadda wuxuu dhiirigelin u yahay ama tijaabo u yahay imtixaanka dowladda aan gali rabo, in aan midkii kale iskuullada macallimiinta iga qaadayen aniga dhiirigelin aan ku qaado, cabsina igmaaskaas insha Allah. Asigana aqoonteedan kule tab kula tagi doonaa, kanaan aan ka qaata aniga macnaa trading ahaanaan u haystaaba.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qamar Xasan Cabdiraxmaan oo dhigata iskuulka Sheekh Xasan Barsane Primary and Secondary School, kana socota fasalka form 1. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaankan taramkiin uu ii bilaabanayo. Waxaan rajaynayaa in imtixaanka guuleysto. Maado walibana waxaan ka rajaynayaa 100%.
Nurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.